Mar kale isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo oo xalqadeennii aan caawa ugu talagalnay in tartamayaashu ay kusoo bandhigaan aqoontooda iyo weliba nasiibkooda. Barnaamijka Weydiimo waxaa taabagelinaya bangiga Dahabshiil. Waa sanadkii saddexaad ood Weydiimo kala soconaysaan Astaan TV iyo barahayna bulshadan ku leenahay.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Ibraahim, ku dhashay kuna barbaaray magaalada Muqdisho. Heerka waxbarasho waxaan ka gaaray ilaa iyo jaamacad. Waxaan kasoo qalinjibiyey jaamacadda Qaahira University ee dalka Masar, kuliyadda beeraha. Sanadkan waxaan nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul. Shacabkii daawanayana waxaan ka rajeynayaa inay iisoo duceeyaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, insha Allah.
Waxaan jeclahay inaad la soo dhaweysaan tartamaheena xiga ee nala jooga caawa, waa Ibraahim. Ibraahim iyo Ibraahim Maxamed Ibraahim.
Ibraahim Maxamed Ibraahim.
Waaya Ibraahim, kusoo dhawow Astaan TV iyo stuudiyahaba.
Waa ku dhawahay walaal, aad iyo aad ugu Waa ku dhawahay barnaamijka Weydiimo, insha Allah.
barnaamijka Weydiimo. Mahadsanid. Sidaad dareemaysaa?
Wallaahi waa ku faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaato. Maxaa la lahay 2023-ka anoo horey u daawahaya barnaamijkan.
Waa hagaag.
Waa fursad saciid ay tahay inaan ka qayb galo, insha Allah.
Waa tahay, waa sidaa. Markii kugu horreysay miyaa oo ka qayb galaysa?
Dabcan haa, markii ugu horreysay waaye.
Ma daawatay?
Haa, waa daawaday.
Labadii sano.
Labadii sano lasoo dhaafay.
Maxaa kaaga baxay? Ma is leedahay?
Wallaahi barnaamijka marnaba khasaaro maaha. Dee waxaa garanaysa horaad u garanaysay, dee waxaa garanayna hadda ka baranaysaa, soo maa?
Waa saa.
Dee waa maasha Allah, waa barnaamij fiican oo aad iyo aad aqoon kaaba ah.
Barnaamij noocan oo kale hore
Barnaamij maasha Allah, waa barnaamij loo baahan yahay in lasoo badiyaba, maasha Allah.
Barnaamij ka lamid hore ma uga qayb gashay noocan oo kale oo tartan aqooneed?
Tartan aqooneedyo kale waa kasoo qayb galay, laakiin barnaamij cankan oo TV laga baahiyayo iminka igu horeysaa.
Waayahay Ibraahim, waan kusoo dhaweynaynaa.
Waa ku dhawahay.
Ibraahim, heerkaaga aqoonta maxaa baratay?
Waa heer jaamacadeed, bachelor.
Jaamacadeed, aha.
Ka bax kuliyadda beeraha.
Beerahaad baratay.
Cairo University, Egypt.
Waa hagaag. Ma dhamaysay?
Ah, waa dhibi.
Waayahay, cilmiga beeraha waxaan rajeynayaa inuu ka mid noqon doono su-aalaha aad la kulanto.
Sax.
Barnaamijka ayaan rabnaa inaan guda galno. Ka hor waxaan rajeynayaa inaad dareemayso xasilooni iyo deganaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Faraxsantaan rajeynayaa.
Aad iyo aad.
Qoyskaaga ma ogyihiin inaad ka qayb galayso Weydiimo caawa?
Wallaahi waa qof saas og ma jiro, laakiin insha Allah way ogaa doonaan.
Waay, goorma aragtay barnaamijka?
Barnaamijka aniga kama Ma ka warqabinba.
Xageed ka aragtay?
Wiil saaxiibkay ah inuu screen shot ka soo qaado oo iigu soo diray WhatsApp.
Oo kugu soo diray.
Ah, asigaa ila soo wadaagay. Deetana waxaa ka arkay Facebook. Sidii aan ku apply gareeyey, waa lala soo xiriiray.
Ku imaatay kadib aa usoo imtixaanka qiimeynta usoo martay.
Haa, qiimeynta soo maray, sidii aan Ah.
oo kusoo baastay 10-ka su-aalood asaasiga ah.
Aa, kusoo gudbay.
Waayahay, nasiib waxaan ku rajeynaa. Ibraahim, waxaan guda geli doonaa barnaamijka Weydiimo. Waxaad ii ogolaanaysaa inaan kuu sharaxo barnaamijka Weydiimo oo ka kooban leh mabaadi ama xeerar muhiim ah oo ay tahay inaan wada xasuusano. Barnaamijka marka ugu horeysa intaan nala joogtid 15 su-aal oo keliya ayaan ku weydiin doonaa.
Tamaam.
Waxaa taas kala mid tahay dhammaan tartamayaasha.
Gartay.
10-ka su-aalood, shan kasta oo su-aalahaas ka mid ah waxay leeyihiin heer ama xaduud, waxaana la socota lacag abaalmarin oo ah midaan kuu sheegi doono.
Si fiican.
Heer koowaad waa shan su-aal, waana $200. Heerka ku xiga ee aad usoo gudubto haddii nasiib kuu ogolaado, aqoontaadana ku saacido, waa $1000. Kadib waa sii socon doonaa. Heerka ugu dambeeya ee shanaad waa shan su-aal oo kale.
Diyaar.
Waana abaalmarinta ugu sareysa. Ma aragtaa shaashadaas xagga fiir? laba kun oo dollar.
Ah, si fiican.
Waayahay.
Halkan bay ka muuqataa.
Xagga baa ka muuqata, haa, waa runta, hortaaday ka muuqata. Waayahay, si waadaxaan raba inaad u aragto.
Ah, clear.
Waad aragtaa. Waayahay, $2,000 waa yoolka barnaamijka qof kastoo ka qaybgalaya oo tartama ah.
Tamaam.
Yaa nasiib le, yaa diyaar ah? Weydiiya daawadayaal. Mar kale ila soo dhaweeya tartamayaheena Ibraahim. Waan filaya caawa inuu halkan nasiibkiisu ka saacidi doono inuu qaato abaalmarinta barnaamijka Weydiimo ee $2,000. Waxaana taabagelinaya bangiga Dahabshiil. Mar kale saaxiibayaal, dhammaantiin waxaan idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan oo aad ka daawanaysaan barnaamij aqooneedkan Weydiimo ee sanadkiisii saddexaad galay ee ka baxaya Astaan TV. Bangiga Dahabshiil oo taabagelinaya. Mar kale waan idin salaameynaa saaxiibayaal. Ramadaan wacan ayaan idin rajeynaynaa. Caafimaad ku sooma, caafimaadna ku afura, insha Allah. Ibraahim, diyaar ayaa tahay?
Diyaar.
Waa soconaynaa.
Let's go.
Nasiib wacan Ibraahim. Waxaan guda gelinaa waa su-aalaha. Su-aasha ugu horeysa waa shanta su-aal ee ugu horeysa ee wareega koowaad ayaan guda galaynaa. Waa hagaag. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida soo socoto. Haye, far iyo meel bugtaa is ee la socda, B isnacab, C is og, D istaabta. Far iyo meel bugtaa is ee la socda, B nacab, C og, D taabta. Tani waa maamaha Soomaaliyeed. Maamaahida sidee isku tihiin, ma isticmaashaa?
Shaqadii waaye.
Shaqadaada waaye. Waaw, Weligaa maamaha ma curisay adiga?
Ya.
Adi maamaha ma alifta weli?
Ma curi, laakiin waa xifdiyaa.
Laakiin waa xifdisaa, waadna isticmaashaa. Waayahay, haye, aan aragna nasiibkaaga iyo qaabka u jawaab.
C. C.
Xarafkee?
C.
Xarafka?
C.
C, xarafka C. Far iyo meel bugtaa is C.
Is og.
Ahaa, waayahay. Mar kale ku xasuusinaya fursadahaaga saddexda ah: dad inaad wacto, qof inaad ka qaybgalayaasha caawa halkan jooga oo laga yaabo gabyaal ama suugaanyahano inay ku jiraan in ay ku caawiyaan, iyo inaad 50 50 doorato. Fursadahaada waan ku xasuusinaya, laakiin go-aankaada iskale, Ibraahim.
Tamam.
Waxaan joognaa tallaabadii koowaad, su-aashii koowaad ee ugu horreysay tartanka weydiimo. Waa hagaag.
Waa C.
Waa C. C maku adkeysanaysaa? Ma go-aankaada ugu dambeeya ma ka shakaysan tahay? Xarfo kala meesha ku yaal, A, B, C, D.
Meel waa ku adkaysta, waa ku adkaysta.
Waa ku adkaysanaysa, waa go-aankaada ugu dambeeya. Waayahay, aan eegno jawaabta su-aasha uu ka bixiyay Ibraahim, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Aan hubino. C, hambalyo. Wow, waa su-aashii koowaad. Ka jawaabista miyay walaac kuga haysaa xoogaa? Miyaa dareemaysaa cabur iyo?
Ma, caadi.
Caadi, kalsooni.
Ah.
Waaya.
Wax ma iga dareen?
Maya. Maamada waa isticaari jirta.
Ya.
Maamada far iyo
Inaa abwaan noqdaa rabi, laakiin gadaala ka fashilmayno.
Ah, okay. Waayahay, waad mahadsan tahay. Far iyo meesha bugtaa Waxaan rajeynayaa intii aan horey u ogeyn inay maamadaasi maaragtay baran doonaan oo xifdin doonaan, qalinka iyo warqadan ay ku xariiqan doonaan.
Is og de.
Daawadayaal, waan soconaynaa. Su-aasha xigta, Ibraahim, waxay noqonaysaa sidaas oo socota. Buurta K2 waa buurta labaad ee ugu dheer caalamka, waxayna ku taallaa inta xaduudka u dhexeeya. Buurta K2, waxaan rajeynaya inaad buurtan fahamto. Buurta K2 waa buurta labaad ee ugu dheer caalamka, waxayna ku taallaa inta xaduudka u dhexeeya. Waxaan leenahay dabcan xaduudda u dhexeeya kasoo qaadanaynaa wixii taab erora. Waxaan rajeynayaa in aan saxda u dhawaano marka laga hadlayo fasiraadda ama fahamka guud. Buurta K2 waa buurta labaad ee ugu dheer caalamka, waxayna ku taallaa inta u dhexeysa ama xaduudda u dhexeeya: A, India iyo China; B, China iyo Thailand; C, India iyo Pakistan; D, China iyo Mongolia. Buurta K2 ama K2 waa buurta labaad ee ugu dheer caalamka, waxayna ku taallaa inta u dhexeysa ama xaduudka u dhexeeya: A, wadamada India iyo China; B, China iyo Thailand; C, India iyo Pakistan; D, China iyo Mongolia. Ma maqashay buurtan weli hadda kahor?
Buurtan ma maqal. K2.
Waa hagaag, Ibraahim, waxaad haysataa saddex fursadood haddii aad dareemayso inaan ku xasuusiyo. Saddexdaa fursadood waxay kala yihiin: kow, wicitaanka qof, qofkaasoo laga yaabo inuu kaa caawiyo jawaabta haddii aad u baahato. Sidoo kale caawinta dadweynaha ka qaybgalaya barnaamijkeena caawa ee nala jooga, iyaga laftirkooda waxaad ku leedahay hal fursad oo ah fursadda caawinta ama codaynta dadweynaha, iyo fursadda kale ah konton kontonka. Marka waan ku faraxsan inaan ku xasuusiyo saddexdaada fursadood.
Diyaar waa.
Waxaan rajeynayaa inaad si xigmadaysan aad uga faa'iidaysan doonto saddexdaa fursadood ee muhiimka ku ah barnaamijka inta lagu guda jiro. Wadamadan inta udhexeysa ayaa lagu yidhi, xaduudda wadamadan.
Waa ujeedaa, waa ujeedaa.
Ahay, waa ujeedaa, waa fahamtaan rajeynayaa.
Si fiican.
Waa hagaag.
Buurta labaad, buurta koowaad Nepal bay ku tiilay. Tan 50-50.
50-50 ayaa dooratay.
Ah.
Waayahay, waa fursadaadii koowaad ee aad ka faa'iidaysanaysid. Sida inaad u fahamtaan rajeynayaa, Ibraahim. Waayahay, 50-50 waxaan bixin doonaa laba su-aal, laba ayaan soo reebi doonaa. Waxaa soo haray A, India iyo China; B, China iyo Thailand.
B iska dooranaya.
Haye.
Nasiibay tagtay.
Waa sidaa. Haye.
Dee waa dadan garanayn maxaa sameyne.
Waa kaa, laakiin weli haddii aadan degdegaynin laba fursada haysataa oo ah in
Laba fursad kuma khasaarinayo waa.
Iyo dad codeynta dadweynaha.
Kuma khasaarinayo.
Kuma khasaarinaysid.
P iska oranaya.
P, China iyo Iyo Thailand.
Iyo Thailand.
Waayahay, mar kale Ibrahim aan ku xasuusiyo, maadaama aan dareemayo in aad go-aan ka gaartay, haddana inaan ku xasuusiyo waan jeclahay labada fursadood haysato, codeynta dadweynaha iyo wicitaanka qof. Waxaadna tiri anigu kuma khasaarinayo fursadahaas. Waaya, iskama khasaarinayo.
Yo.
Waayahay, jawaabtan Ibrahim muhiimay kuu tahay, waa jawaabtii labaad su-aashani.
E. E iskaga bax.
Marka go-aankaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
E. E.
Maka ma isbedeshay?
Waa isbedel.
Waa isbedeshay haddana. E baa dooratay.
Ha.
Waa India iyo China.
India iyo China.
Waayahay, go-aankaaga ugu dambeeya baa?
Waa C.
Ka noqosho male?
Ka laabasho male.
Adoo og weliba labada fursadood.
Waa E. Waa iska C.
Waayahay, waa ku tixgelinaynaa go-aankaaga Ibrahim. Aan eegno haddaba jawaabta Ibrahim uu ka bixiyo su-aashaasi. Ee xarafka E haddii uu yahay mid sax ah iyo haddii kale, aan eegno jawaabta soo baxda. Hambali. Waayahay, waa runtii waa ka naga bas Ibrahim. Haye, waxaan filayaa inaad tahay nin go-aan qaadashada ku adag.
Waa iska dee aqoon ma waa iska nasiibsado un.
Waa sida iskaga nasiibsahaa laftirkeeda geesiibinay u baahan tahay go-aan.
Iska.
Waad mahadsantahay, hambaliyo Ibrahim. Labadaada fursadoodna halkoodii ku yaalaan, waqtigaa doontaa isticmaali doontaa iyo markaas aad ka fikirto inaad muhiim u aragto isticmaalkooda iyo adeegsigooda. Fursadahan waxay kaa caawin doonaan iyo weliba fahamkaada iyo garashadaaduba qadkaa uga sareeya 2000 ee cagaaran inaad gaarto heerka ku xiga ee labaad ee 1000-ka iyo 200. Waayahay, ciidiina waa soo dhow tahay dabcan iyo Haye.
Allah nabad nagu gaarsiiyo insha Allah.
Waa soconaynaa, su-aasha saddexaad ayaanu gudbi doonaa. Su-aashan saddexaad waxa ay leedahay sida soo socota: Riwaayaddii Masiibadu Adduunyada Iyadaa u Macalin Ah ee la dhigay sanadii 1983-dii waxaa alifay: E Xasan Ganey, B Maxamuud Cabdulaahi Singo, C Cali Jaamac Haabiil, D Maxamed Ibraahim Hadraawi. Waa su-aasha saddexaad. Riwaayaddii Masiibadu Adduunyada Iyadaa u Macalin Ah ee la dhigay sanadii 1983-dii waxaa alifay: A Xasan Ganey, B Maxamuud Cabdulaahi Singub, C Cali Jaamac Haabiil, D Maxamed Ibraahim Hadraawi. Riwaayaddan weli ma daawata?
Maya.
Maada arkin?
Riwaayadihii hore ma daawado.
Ma daawata, ha.
Ma daawado riwaayadaha.
Waayahay, waxaan filayaa magacyada abwaanada inaad aragto.
Haa.
Hay.
Intooda badan saddex ka mid ah waa maqlay. B, C E D waa maqlay inta badan. Maxamed Ibraahim Hadraawi.
Aan mar kale kuugu celiyo inta aad ka fakaraysid jawaabta si aad usoo hadasho. Riwaayaddii la magac baxday Masiibadu Adduunyada Iyadaa u Macalin Ah waxaa sanadkii 1983-dii la baahiyey ama lasoo bandhigay. Waxaa alifay: E Xasan Ganey, B Maxamuud Cabdulaahi Singub, C Cali Jaamac Haabiil, D Maxamed Ibraahim Hadraawi.
Labaa ka shakisanahay horta.
Labaa ka shakisanta.
Labaa ka shakisanahay.
Fursaddii 50-50-gana waa soo qaatay. Haye, shakina yaqiin baa looga baxaa.
A iyo D aa ka shakisanahay.
Haye.
Laakiin A.
Xarafka?
A.
Xarafka A oo uu ku xusan yahay
Abwaan Xasan Geni.
Abwaan Xasan Gane. Waa yahay, Ibraahim, E ayaa dooratay uu ku xusan yahay Abwaan Xasan Ganey. Waa hagaag, ma go-aankaaga ugu dambeeyaba?
Waa go-aankii ugu dambeeyey.
Waan ku xasuusin karaa hadhowtii si aadan ii eedin labadaada fursadood ee buurbuuran.
Waa
Wicitaanka iyo codaynta dadweynaha.
E.
E.
E iskale.
Waay, waa hagaag Ibraahim. Haye, go-aankaada ugu dambeeya?
Cabdiraxmaanow, waa go-aankii ugu dambeeyey.
Waad mahadsan tahay Ibraahim, aad u mahadsan tahay. Waa go-aankii ugu dambeeyey ayuu yiri. Aan eegna bal haddaba jawaabta sida ay noqoto, xarafka E iyo Xasan Ganay iyo jawaabta uu ka bixiyay Ibraahim. Hambali, waa mar kale hambaliyaan ku leenahay Ibraahim.
Aad iyo aad.
Waxaad iila muuqataa nin mayal, nin ku adag go-aankiisa.
Dee waxaadan garanayna ma arag.
Waxaadan garanay maba garanaysa soomaan.
Maba garanaysa.
Dee waxayna igu soo degi maayo.
Waayahay, riwaayaddan ma aadan daawan haddana?
Riwaayadda aniga ma daawado.
Ma daawan, laakiin waad maqashaa malani, ma maqasha xataa?
Yaa.
Ma maqasha xataa magacaas?
Abwaa Xasan Ganey saddexdaan waa aqaanay.
Ah, abwaanada.
Marka waxaas dhehniyo saddexdaan ninkaan ma taqaanid ama waa asiga.
Waa asiga. Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Su-aasha afraad ayaan gudbi doonaa oo runtii kusoo gaarsiinaysa heer aan maaragtay aad u fiican oo ah $100. Keligeed $100 baa ku xusan, laakiin iyada haddii aad garato iyo tan ku xigtaba waxaad ku gudbi doontaa wareegga koowaad. 200 oo dollar aan qori doonaa. Jeegi baa ii dhow. Waayahay, nasiib wacan.
Let's go.
Ibraahim, waad mahadsan tahay mar kale. Daawadayaal, weli barnaamijka waxaad la socotaan Weydiimo. Su-aalo kala duwan ayaa halkan yaalla iyo tartamayaal kala duwan oo doonaya nasiibkooda iyo aqoontooda inay tijaabiyaan. Mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan wacan, habeen wanaagsan, la socod wanaagsan Weydiimo. Tartamaheena caawa ee nala jooga waa Ibraahim oo runtii qarka u saaran ama u dhow inuu gaaro caawa darajada ama heerka koowaad ee barnaamijka Weydiimo. Shanta su-aal ee ugu horeysa ay ku xusan tahay abaalmarinta $200 oo ku taabagelinaya barnaamijka bangiga Dahabshiil. Mar kale waxaan idin leenahay habeenku ha idin wacnaado, soonqaad wanaagsan. Waayahay Ibraahim, waan soconaynaa. Waa su-aashii afaraad. 10kii qof ee loogu bishaareeyey jannada kama mid ahayn. Ee Sayid binu Xaaris, B Cabdiraxmaan bin Cawf, C Dalxa binu Cabaydillaahi, D Sacad binu Waqaas. 10kii qof ee loogu bishaareeyey jannada ka mid ma ahayn. Ee Sayid binu Xaaris, B Cabdiraxmaan bin Cawf, C Dalxa bin Cabaydillah, D Sacad bin Waqaas. Waa su-aal diiniya.
Si fiican. E.
Xarafka?
E.
Oo uu ku jiro magaca saxaabiga.
Sayid bin Xaaris radiallahu canhu.
Bin Alxaaris 10kii qof ee loogu bishaareeyey jannada ka mid ma ahayn.
Kama mid ahayn.
Waxaa dooratay xarafka E.
E.
Waa yahay, maku xasuusiyey labadaadii fursadood ee ku hartay?
Si fiican waa xasuusanaya.
Waa maxay ahaayeen?
Inaad dee qof waco iyo Jamhuurka.
codaynta dadweynaha. Okay, waad mahadsan tahay. Ibraahim, su-aashan waxay ku gudbinaysaa wareegga koowaad oo ay ku xusan tahay abaalmarin 200 ah. Jeegiina jeebka ugu jira, weli ma soo bixin, laakiin muhiimay ku tahay inaad markan tallaabadan aad ka gudubto, hore aad u socoto wax yar, dibna u laabatana ma rabno.
Tan haddaa ka gudbo ma 200 aa u gudbaya mise?
Hal su-aala kaaga xigta.
Dee waa Sayid bin Xaaris tan.
Haye, waa hagaag. Go-aankaaga waa?
Sayid bin Xaaris.
Sayid bin Xaaris. Waa yahay, aan eegno haddaba jawaabta uu bixiyey Ibraahim xarafka E iyo qofka ku xusan haddii uu yahay iyo haddii kale. Jawaabtu haday tahay sax iyo haddii kale aan eegno. Hambalyo. Waa yahay, si halhalayla aad su-aashan ugu jawaabto. Runtii waxaan u leeyahay inaad hore u taqaanay mise?
Waa si fiican oo aqaan.
Waad garanaysaa.
10ka aqaanaaba, 10ka waa aqaanaa.
Saxaabada. Waa yahay.
Si fiican.
Maashanta, waa xabsantahay miyaa 10ka saxaabada?
Si fiican.
Waa hagaag, aad waa mahadsantahay Ibraahim. Xagga diintana waxaan filaya inaad ku fiicnaad iyo siirooyinka. Waa yahay, aan jeega horta la soo baxo.
Waa iska qarisid niyo.
Ya.
Iska qarisid.
Jeeg inaan soo bixiy aad ay muhiim u tahay iyo qalinkaba, waayo waxaan joognaa xad muhiima markan ama qad muhiim ku ah. Waa wareegga koowaad. Ibraahim, jeegi waxaan ku qori doonaa $200. Su-aashan haddii aad saxdo, labada boqol oo dollar adigaa iskale go-aanka inaad qaadato iyo inaad sii joogto, laakiin waxay kala caddaan doontaa jawaabta su-aasha soo socota ee aad ka bixiso oo ah qadka ama heerka koowaad ee Weydiimo. Tartankan muhiim ayuu ku yahay halkan inaad soo gaartay runtii, sidoo kaletana inaad jawaabtan garato. Magacaaga saddexan ii sheeg, waa sii qoraya.
Ma madaxa gadaal noogu dhig, gadaal noogu dhig.
Dib baan u dhigaa.
Adduun noogu dhig.
Waaya, waa mahadsantahay, waxba kama qabo. Okay, su-aasha afar shanaad ee ugu dambeynaysa wareegga koowaad tartankaaga caawa ee Weydiimo. Sidaad ujeedidba $200 isla markiiba koray soo kortay, halkaasi ka muuqata. Waayahay, su-aashu waxay leedahay sida tan: taxanihii saddexaad House of Cards sanadkee ayuu soo baxay? Taxanihii saddexaad House of Cards sanadkee ayuu soo baxay? A 2013, B 2015, C 2014, D 2016. Taxanihii saddexaad House of Cards sanadkee ayuu soo baxay? A 2013, B 2015, C 2014, D 2016.
Su-aashan taageerayaasha.
Dadweynaha.
Dadweynaha.
Waayahay dadweyne, Ibrahim, soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Si aad u codeysaan Ibrahim wuxuu doonaya inaad ka caawisaan su-aashan. Mar kale waxaan codsanaynaa refresh inaad dhahdaan koodkii aad lagu codeynayay. Marka aan su-aasha sheego, Hal mar baan sheegi doonaa.
Yaa jooga.
Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. 30 ilbiriqsi kadib jawaabtiina inay soo baxda la rajeynaya. Waxaan samayn doonaa sida shaashadda lagu maaragtay in lagu muujiyo jawaabta aad ka bixisaan. Waxayna ku xiran tahay sidoo kugu waafaqo ninka Mr Ibrahim oo codeeyaha caawa. Waayahay, waa fursaddii labaad Ibrahimow. Waa hagaag. Dadweynuhu, su-aashu waxay leedahay sidan: taxanihii saddexaad House of Cards sanadkee ayuu soo baxay? A 2013, B 2015, C 2014, D 2015. Taxanihii saddexaad House of Cards sanadkee ayuu soo baxay? A 2013-kii, B 2015-kii, C 2014, D 2016. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi oo bilaabanaysa markaan idin idhaahdo codeynta waad bilaabi doontaan. Waxaan rajeynayaa in aad u codeyn doontaan Cabdullah, Zakariya, cafwan, aan idhaahdo Ibrahim.
Ibrahim.
Okay, sorry, magacaaga inaan khalda aadaan Okay, waayahay, waxaan rajeynaynaa in aad ka caawin doontaan Ibrahim su-aashaas la weydiiyey.
Don't worry, brother.
Codeyntiina way bilaabatay, 30 ilbiriqsina waad haysataan oo keliya. Codeyn wanaagsan, hadda waad codeyn kartaa. Mis leedahay daawadayaasha halkan nala jooga ee martida barnaamijka caawa laftirkooda waa daawadayaal, laakiin marti bay kasii yihiin, inay ku caawin doonaan Ibrahim?
Insha Allah waa rajeynaa, inkastoo Taageerayaasha waa xilli dambe iska noqoto.
Waa rajeynaysaa. Aha, heerka koowaadna waa taagan tahay, meesha ugu dambeysay weliba.
Let's go, waan arkaynaa insha Allah, dhib malaha.
Aha, waa halkii aad levelkii ama heerkii aad ku gudbi lahayd. Leveladu way kala duwan yihiin, laakiin adigu waxaad joogtaa kii koowaad. Inaad sii socoto iyo in kale halkan ayaan ka ogaan doonaa caawa. Waxaan kuu rajeynayna runtii mar kale nasiib wacan. Waayahay, hal fursad baa kuu hartay, waa wicitaanka, laakiin tan laftirkeeda go-aanka aad ka gaarto ayay ku xirnaan kartaa in aad fursadda kale ka fikirto.
Tamaam.
Waa hagaag, waxaan rajeynaya inaad fahamtay. Okay, natiijadii way soo baxday. Ibrahim, nala eg. Okay, A looma codeynin, waa 0. P 45%, C 55%, D-na looma codeynin, waa 0%. Waxaad moodaa P E C inay iska agdhow yihiin, hase yeeshee codeynta dadweynuhu iyaga sidaas bay ku soo baxday. Intay kari kareen way sameeyeen, dadaalkii ay muujin kareen way suubiyeen. Soo ma qabti sidaas?
Waa sax.
Haddaba adiga ayay ku jirtaa Cabdulaahi, Ibraahimow, jawaabtaada aad ka dooranaysid iyo haddaad ku raacayso.
Taageerayaasha ku raaca.
Haye.
Dadka dadweynaha.
Laba natiijo kala duwan halka ka muuqata.
Wallaahi waa waxaa la lahaa, waa ujeedaa, waa 55 iyo 45.
Aha. Dhibcaha soo dhaweyn yihiin ma malaynaysa?
Sida ku Aad iskaga dhaweyn, 10% aa udhexeysa waa malaynaa.
Aha.
Waa ku raaca.
Tee ku raacday?
C.
Xarafka?
C.
C, 55% codeyntii ugu badneed weeyaan. Ibraahim, way noqon kartaa in dadweynuhu ay ku qaldaan mararka qaar, wayna dhacdaa tahay ka qaybgalayaal inay maaragtay qofkii tartama ahaa su-aashii la rabay inuu haye.
Haddaayay dhacday mara ujeeda.
Ah, waaya, intaan nala joogta haddaa arkaysa. Marka iyada laftirkeeda go-aanka adaa iska leh, fursaddii kale oo wicitaankana way ku harsan tahay haddii aad ku raacsan tahay iyo haddii kale. Dadweynaha, go-aanka adaa iska leh. Jeeg waan qoray, saxiix bisaa ka dhiman inaan kugu wareejiyo bis iyo saxiixa kale iyo go-aankaada jawaabta saxda ah iyo ama aan idhaahda ku waafaqitaanka xarafka maala dadweynaha u codeeyeen. Go-aankaada iska leh.
15 iyo 14. Soomaali wadar iyo waaxid waaxida waalna dhahdaa kuule.
Haye.
Yani sidaas ka raacinayo.
Siya raacday oo 55%.
Ah. Ah.
Codeyntaas waayahay. Markaas xasino daawadayaasha ku daawanaya dabcan iyo annagaba waxaan is leenahay arrimaha xoogaha codeynta baalka ee dadweynaha ama mararka qaar, laakiin go-aankaas iskale. Ma ku adkaysatay si inay tahay oo aad ku raacday dadweynaha codeynta 55% natiijada kasoo baxday?
Waa iska raacaa.
Kama laabanaysid?
May, iska raaca.
Waayahay, taxriis saddexaad House of Cards sanadkii ayuu soo baxay. Dadweynaha way u codeeyeen Ibrahim. Aan eegno jawaabta ka soo baxday natiijadii codeynta, haddii ay tahay sax iyo haddii ay qalad tahay. Xarafka C waa meesha ugu badneed ee loo codeeyay 55%.
Haddaba jawaabtu ma tahay sax mise ma ahan? Natiijadaan eegno. Hambalyo. Wow, Ibrahim.
Aad u mahadsanyihiin.
Maxaad leedahay dadweynaha?
Wallaahi waa mahadsantihiin.
Ma ka filaysay sidaan inay wax u dhacayaan?
Waa dee.
Hambalyo, waxaad u gudubtay wareegga koowaad ee
Horaan ku yiri wadar iyo waaxid. Dee waaxid ka waran.
Iyo waaxid ka waran.
Meel dadka dhan u wada bixin, adiga maxaa kusoo celiyay?
Waa hagaag, in laisku waafaqsan yahay laftirkeeda ma hubo. Aad u mahadsantahay, hambalyo. Daawadayaal, weli Astaan TV ayaa daawanaysaan. Barnaamijku waa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Weydiimo. Yaa nasiib leh? Yaa diyaar u ah Weydiimo? Weydiimo waa sanad saddexaad oo uu hortiina joogo ama aad daawanaysaan. Ka qaybgalayaal kala duwan, tartamayaal badan baa barnaamijka soo codsaday, kasoo qaybgalay, halkan yimid. Waad aragteen, qaar badan baa maaragtay iskuday badan sameeyey, qaar baa soo gaaray heerka koowaad sida Ibraahim oo caawa nala joogo oo kale. Qaar kale ayaa 1000-kii doolar ku guuleystay oo heerka labaad u gudbay, hase yeeshee fursadda aysan u saamixin heerka saddexaad inay gaaraan ee 2000 oo dollar. Waxaan sugi doonaa haddaba abaalmarinta 2000 oo dollar ee barnaamijka Weydiimo. Cidda nasiibka u yeelatay, yaa diyaar u ah Weydiimo, yaa nasiibkiisa tijaabinaya, yaa aqoontu saacidi doontaa, iyo nasiibku ka hiilin doonaa, intaba waa la arki doonaa. Ibraahim, caawa jeegii waad haysataa $200. Hambalyo ayaan ku leenahay. Halkaa ka eeg, 200 oo waaweyn ayaad u jeedaa iyo fariinta hambaliynta iyo bogaadinta. Waa ku hambaleynaynaa Ibraahim. Haye, go-aankeeda iskale. Haddaad leedahay xaqulcidkayga intaan iga badan anigii asxaabteeda iyo qoyskaygaba, iyo haddaad leedahay maya, waan sii soconaa oo waxaan aadayaa wareegga ku xiga ee labaad, go-aankeeda iskale.
Derbiga soo taabanaa, derbiga lasoo taabanaa.
Derbigaa soo taaban, way kaa go-an tahay.
Waa
Waa yahay, waa hagaag. Daawadayaal, Ibraahim wuxuu doonayaa inaan u gudubno wareegga labaad caawa ee Weydiimo. Mar kale habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil. Waxaan rajaynaynaa nasiibkaaga inuu ku saacidi doono Ibraahim. Waan socon doonaa. Waa yahay, wareeg labaad aan u gudbi doonaa barnaamijka. Wareegan waa shan su-aal oo keliya, si lamida sida hadaato ama shantii su-aal oo kale, laakiin xagga lacagta way ka duwanta, waa $1000.
Tamaam, insha
Jeeg waan qori doonaa. Haddii aad gaarto halkan waa kaa celin doonaa jeega, waxaan ku qori doonaa $1000 markaan.
Tamaam.
Saddex eber oo waaweyn. Haddii aad kasii socotana waxaan u gudbi doonaa wareeg xiga. Waayahay, su-aalaha aan sii maarata ambaqaadno, balaan aragno su-aasha kale. Waa hagaag, qadkii labaad baa soo gashay. Haye, walwalka iyo xoogaha ma dareemaysaa wax cabsi badan mise haddaad ka roontahay sida hore?
Wallaahi waa hadda corona.
Haddaa ka roontahay.
Hadda corona.
Hadda jeeg baa hadda haystaa hubanti ah. Hage. Waayahay Ibraahim, su-aashan waxay leedahay: Koonfurta Suudaan boqolkiiba dadka waaweyni ee wax akhrin karaa waxna qori kara waa A 9%, B 20%, C 27%, D 14%. Dalka Koonfurta Suudaan boqolkiiba dadka waaweyn ee wax akhrin kara waxna qori kara ee waa 9%, B 20%, C 27%, D 14%. Dalka Koonfurta Suudaan.
Koonfur Suudaan waa wadan horta dhawaangal ah, hadda dhow oo xoriyad iyo 11-kii inuu xoriyadiisa Suudaan ka go'ay jeclahay, waaba say tahayba. Waa wadan horta jaahilnimada iyo maxaa la illiteracy rate-ka aad uu ugu badan yahay, ma garata? Marka haddana tirada inta ku qoran waa tiro aad iskaga ag dhow.
Waxaan filayaa taariikhda wadamada iyo inaad si fiican ula socotid. Sidaa Sharaxaadda ku bixinaysa waxaad u egtahay qof xogagaal u ah.
Waa la socdaa. Dabcan, laakiin tan camal waa statistics, ma garata?
Ah, waa statistics ha.
Statistics wadamada oo caalamka sanad walbaa la sameeyaa. Inta wax qori karto, wax akhri karto, dadka mortality rate, waxyaalahaas dhan sanad maxaa la annual yaa loo sameeyaa, ma garata? Marka su-aashan haddana soo Suudaan si fiican ugu garanaya oo dad badan asxaaba ku leeyahay oo jaamacadda isla dhigi jirnay.
Aha, waa hagaag.
Marka percentage-ka meeshan ku wada qoran waa isku ag dhow yihiin, aad iskaga ag dhow yihiin. Marka aniga hadda A iyo D, dadka waaweyn ee wax akhrin karaa waxna qori karaa, aniga A iyo D mid bay ila tahay.
Haye. Waayahay, sidaa dareema shaashadda waxaa kasoo muuqanaya wicitaan.
Wicitaanka.
Waxaa lagu xasuusinayaa fursadda aad haysatay ee keliya ee ah wicitaan, laakiin go-aanka aad taas ku qaadanaysa adaas kale keliya waa xasuusin. Waa hagaag. Jeeg waa noo sii xareynayaa.
Mar kalaa soo bixin doonaa.
Wallahi ani E.
E.
E 9% aa dhihi lahaa, laakiin D-na iyadana waa 14. Labadaas mid inay tahay aan kaga shakisanahay.
Waxaa laga rabaa marka inaad shakiga yaqiin baa looga baxaa ay Soomaalida ku maamaada.
14 aan dhihi lahaa.
Xarafkee?
14, D.
D.
Ah.
Waay. Waa hagaag Ibrahim, waa mahadsan tahay. Waxaan inaan ku xasuusiyo fursadda keliya haysta waa wicitaan. Go-aankan adaa iska leh. Maku adkeysanaysaa? Ma go-aankaada ugu dambeeyaba? Maka shaki baa kaaga jira?
Shaki wuu iga jiraa dabcan. Shaki wuu iga jiraa, dee nasiibkii un baan wadaa, laakiin ani 9 iyo 14 labadaas un baa dhihi lahaa, D.
Haddaa 50-50 isticmaali lahaydna waa soo isticmaashay fursadda.
Waa soo isticmaalay.
Waa sida. Waa hagaag.
Qofaa waca, qofaa waca.
Qofaa wacanaysaa, waa yahay. Yaa waay qofka la wacayo?
Axmed Suleymaan aa la.
Axmed Suleymaan baa la yiraa. Axmed Suleymaan maxaad xiriir?
Saaxiib.
Axmed Suleymaan Xasan.
Axmed Suleymaan, haa.
Okay, maxaad isku tihiin?
Axmed Suleymaan waa saaxiibkii, isku fasal ahaan jirnay secondary waagii.
Waay. Taariikhdii ma ku fiican yahay iyo magaalooyinka?
Kolley wuu ku fiican yahay, laakiin tan camal inuu haynaayo weli waxaa gelinaya maxaa la shaki.
Maa shaki. Marka waxaa rabtaa inaad ku shaki baxdid.
Waa iska weydiinaa.
Ma malaynaysaa inuu kaa caawin doono jawaabta su-aasha?
La arkaa, la waayaa.
Waa la wacaynaa, Axmed Suleymaan ayaan wacaynaa. Waa runtii fursadda ugu dambeysa isticmaali doontid, inkastoo aad haysato jeega waa 200. Hase yeeshee wareegga labaad su-aashan haddii uu kaa taageero oo ay sax noqoto, waa sii soconaysaa. Waayahay, Axmed Suleymaan ma u sheegtay in laga soo wici doono barnaamijka Weydiimo?
Yeah.
Iyo Astaan. Okay. Halo, asalaamu calaykum Axmed Suleymaan. Waxaa kula hadlaya Cabdiraxmaan Daahir, barnaamijka Weydiima Astaan TV. Axmed, asalaamu calaykum. Axmed Cabdiraxmaan soo maaha qofkii la hadlaya?
Codka gaaban ku maqlay.
Okay, asalaamu calaykum Axmed Cabdiraxmaan.
Axmed Suleymaan.
Axmed Suleymaan.
Axmed Suleymaan, cafwan, Axmed Suleymaan, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, codka gaaban.
Waayahay, waxaan isku dayi doonaa codkayga inaan kor u qaado si aad ii maqasho. Waa Astaan TV, barnaamijka Weydiima. Waxaa kula hadlaya Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Waxaa ila jooga halkan saaxiibka Ibrahim oo raba inaad ka caawiso su-aal ku taagan dabcan oo uu doonayo inuu jawaabteeda helo. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay ka caawin doontid su-aasha jawaabtaas. Axmed, ninka la yihahdo Ibrahim, waxa aad haysataa 30 daqiiqo ama aan iraahdo 30 ilbiriqsi baad haysataa dabcan. Afka iga boobay xafidlisaan waaye, halmaan hadda kuma jiro. 30kaas ilbiriqsi waxay ku bilaabanaysaa, Axmedow, marka Ibrahim uu kula hadlo. Waxaan rabaa inaan Ibrahim kugu wareejiyo. Ibrahim, la hadal Axmed.
Axmedow.
Codka ma maqlaynaa, adaa su'aasha.
Axmedow, su-aashu waxay tahay Koonfurta Suudaan boqolkiiba dadka waaweyn ee wax aqrin kara waxna qori kara waa 9%, 27%, 20%, 14%.
Hal mar ku celi.
Koonfurta Suudaan dadka waaweyn ee wax aqrin kara waxna qori kara waa 9%, 27%, 20%, 14%. Waqtigan wuu ordoya.
Inuu aad u yar yihiin, 9% ama 14 labaatan aad u yar yihiin.
9% ma dhahday?
Iyo 14 9 aad u yar yihiin, ma badno.
10 second oo haystaa. Aha, 25, 26, 27. Aha. Waqtiga waa dhamaaday, 30.
Waqti waa Dee waa saa sheegay un.
Waa ku dhacday. Muxuu ku yidhi?
9%, 14%.
Jawaabka kuu sheegay soo ma?
Intaasoo ii sheegay, 9%, 14%. Aaday u yiriin taas anigu waa ogaa. Marka waa
Hal jawaab ma kuu sheegay mise laba jawaab?
Laba jawaab uu ii sheegay, waa labada anigaa ka shakisanaaba.
Haye.
Waa A iyo maxaa la
Marka ma adigaa shaki bixinaya mise waxaad qaadanaysaa saaxiibka?
Saaxiibkii maadaama 9 kuu dhahay, sagaalka dhaha.
Waay, fursadiina saasaad ku qaadatay.
Ay.
9 ayaad dooratay oo ah xarafka A. Laftirkeeda iyada laftirkeeda fursad kale aan ku siinayaa, maadaama aa maaragtay halka kool oo wicitaankii oo fursadda ugu dambeysa aad isticmaashay, adigoo degan xasiloon Ibraahim oo waxaad haysataa fursad ah Inaad si mirqab leh, si xasilooni leh, deganaan aad uga jawaabto.
Tamaam.
Ilaa caawa haddii la dhaho xataa aan sii soconno ilaa waaga ka baryaayo su-aashan darteed si aad uga jawaabto, aniga waa ku sugi karnaa.
Tamaam.
Marka go-aankaaga muxuu yahay?
D, D.
C.
D, D, D-daas kaga adkeysanaa.
D waa ku adkeysanay?
Ah.
Waaya, go-aankaaga ugu dambeeya iyadoo laftirkeeda waxaan rabnaa go-aankaaga ugu dambeeya inaan maqalno.
Ya.
Go-aankaaga ugu dambeeya ayaa wax go-aamin doona. Waxaad joogtaa qadkii labaad oo aad ugu gudbi doonto heerka labaad ee $1000 ee Mareykanka. Waxaad joogtaa heerka labaad wareegga, waa meel muhiim ah runtii.
Neo A, 9%.
9%, waa yahay go-aankaada ugu dambeeya, ka laaba maysid?
Wabillahi towfiiq.
Aad mahadsantahay, Ibrahim. Waxaan rajeynayaa runtii dadaal badan aad bixisay, halkii fursadna waad isticmaashay. Bal aan eegna haddaba jawaabta aad ka bixisay su-aashan haddii ay tahay sax iyo haddii kale. E ayaa dooratay oo ah 9% dadka waaweyn ee wax aqrin kara waxna qori kara dalka Koonfurta Suudaan. Jawaabtaas haddii ay tahay sax iyo haddii kale aan eegno, haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Xarafka E. Oh, okay, I'm sorry, jawaabtu waa C, waa 27%. Xitaa tii saaxiibka uu ka shakinaya adigana ka shakinaysay ma aha.
Maaha, maaha.
Waayahay Ibraahim, aad mahadsan tahay. Habe wanaagsan.
Tamaam.
Waxaa soo gaartay heerka koowaad. Waayahay, waa hagaag saaxiibayaal, marka la habe wanaagsan aad leenahay, Ramadaan wacan wanaagsan. Barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV ayaad la socotaan. Caawa barnaamijku waa xiise badan yahay dabcan, xalqooyinkana waa kala duwan yihiin, tartamayaashuna way kala duwan yihiin. Caawa waa habeen kaloo xiise leh. Waxaad arkayseen tartamaheena caawa Ibraahim iyo maaragtay kaalinta uu soo gaaray ah wareegga koowaad ee $200 iyo tartamihii kale kasii horreeyey iyo kii kale kasii horreeyaba. Xalqooyin kala duwan ayaa soo socda. Yaa nasiib leh? Yaa diyaar ah Weydiimo? Waxa uu ku guuleystay abaalmarintii koowaad ee heerka 200, mana uusan runtii u suurtagelin inuu sii socdo. Waan jeclay inuu nala sii joogo oo sii socdo. Waxaan jecelnahay xalqadeennan caawa inaan intaa ku sinno. Wayno xalqo kaloo cusub iyo kulan kale iyo tartamayaal kale. Aan aragno cidda nasiibka u yeelatay inay halkan ka qaado abaalmarinta $2000 ee barnaamijka Weydiimo. Yaa diyaar u ah Weydiimo? Waa Cabdiraxmaan Daahir Gutaalo idinla daawadayaal. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim.